Iyadoo caaqilada halkaa loola leeriyo biikaama lala dhacayo ayaan waxba loo soo qaban, waxna loo soo xidhin. Anigana inaad ii soo wakiilato ina Saleebaan Buraalo, ina Siilqaniine oo aad tidhi.
Iyo salaadiintii iga horreysay ee gogosha nabadeed ku dhawaaqay, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu dalku nabadgelyo ku noqdo, inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo miyiga iyo magaaladaba, Ilaahay inuu nabadgelyo, iyadoo xukuumaddii gogol nabadeed ku dhawaaqday.
Garow tahay xaaladda Ceergaabo, hadday tahay dagaalada ka socda gobolka Bari iyo Calmis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa muuqaalkayga maanta inaan kusoo qaato laba qodob. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadanayaa nin ka soo jeeda reer Sheekh Isxaaq, kasii ah Habar Jeclo, oo nimanka Bahaha la yidhaahdo ee ay islayn jireen nimankan iyaguna dabcan Habar Yoonis ee Garxajis ee Sacad Yoonis, oo leh waan dagaalamayaa, oo leh 100 sanaanu islaynaynay, oo leh ma daynayo, iyo muuqaalkiisa ayaan doonaya halkaa idiin soo dhigo, dowladda Somalilandna aan fariin u diro. Arrinka labaad ee aan ka hadlaya ama qodobka labaad aan ka hadlayaa waxa uu yahay nimanka Warsangeli ee haddana Ceel Buux ka hadlay shalay ee yidhi shirkayagii dib baanu u dhigannay, iyo sababta ay sababta daba waxa ku kalifay inay shirkaa dib u dhigtaan. Nimankaasi welibana waxay ahaayeen dhowr iyo soddonkii nin ee loo xil saaray dagaalka ama guddidii dagaal bay ahayd ee ururinaysay hubka. Bal nimankaana waxaan idiin sheegayaa sababta ay dib ugu dhigeen. Waxaan raacinayaa qodobkaa markaa Boqor Cismaan Buurmadow, boqorka guud, oo maanta dabcan soo degay, oo isaguna arrin si la yaab le u hadlay, isaga oo dabcan nabadiina sheegay inuu xukuumadda ku dabagelayo, haddana waxa weeye hadal taagan yidhi oo dabcan signal bixiyey, aad garanayso inuu fikirkiisu ka yara duwan yahay xukuumadda. Halkaasaana idiin soo dhigi doonaa insha Allah, oo isna isla bariga uuna ah. Qodobkaasaan markaa raacinayaa Sanaag. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laygarayso oo aad sheer garayso oo aad subscribe-ta saarato. Waayahay, marka koowaad waxaad ila daawataan ninka Bahaha ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, ee dabcan ka soo hadlaya sidaa xog ku helay gobolka Sanaag ee leh waan dagaalamayaa. Bal isagoo hadlaya oo ha afkiisa bal ila daawada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaanba. Waxaan la hadlayaa oo waa wada fataaliin bay noqdeen, wada khaniisa somaydaan garan, wada fataal midhan bay noqdeen intay leegyihiin. Waxa weeye ama fataal noqda amba ha noqonina. Waxa weeye annaga Sacad Yoonis xabad baa walba naga dhexaysay oo reedhista caadiga hadda soomaydaan garan. Intaan noolahayna annaga Sacad Yoonis ama Facebook ha ka qayliyaan ama TikTok ha ka qayliyaane, ilmi xaaraan baan ahay haddaan daayana anigu soomaydaan garan. Buur Madow min baan leeyahay, waxaan ku leeyahay adigu waxaa la iida gudayo dhidar wahalis mar unbuu haleelaa. Marna Sacad Yoonis Baashir iyadoo caaqilada halkaa loola leeriyo biikaama lala dhacayo ayaan waxba loo soo qaban, waxna loo soo xidhin.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa ninkaas.
Saleebaan Buraalo ina Siilqaniine.
Ninkaasi waxa uu leeyahay waan dagaalamayaa.
Oo aad
Ninkaasi wuxuu leeyahay Sacad Yoonis 100 sanaan islaynaynay.
Maxamuud Buraal ka soo toogo.
Dee waxaasoo akhriyaya. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay dabcan dowladda Somaliland, xukuumadda hadda wadeenka ka ah, Ninkaa waa in si deg dega loo soo qabtaa, waa in la soo qabto oo la weydiiyo oo la waraysto waxa uu ka cabanayo. Haddii uu ninkaasi waxa uu ku cabanayaa ay daw tahay oo wax laga haysto oo niman Sacad Yoonis wax ka haystaan, waa in halkeeda la maraa oo nimanka wax ka haysta iyo waxa uu leeyahay waan ku dagaalamayaa. Haddii uu gar leeyahay, waa in laga soo qabtaa cidda ka gardaran. Haddii uu gar daran yahay oo uu dabcan kibirsan yahay oo dabcan waxa uu ka hadlayaa ay dee dabcan shaydaan uu ka keenayana, waa in la kibir jabiyaa oo madheere lagu ridaa si aanu dadka dabcan isugu dilin. Haddii uu ninkaasi dabcan yahay nin xanuunsanaya, maadaama uu siduu u hadlayaa ay yaro nooc nooca kala tahayna, waa in la eego oo cilaaj la geeyo. Waa saddexdaa qodobba waa in ninkaa loo soo qabtaa, waa in ninkaa lasoo qabtaa oo saddexdaa qodob mid uu noqdaan, ama nin laga gardaran yahay, ama nin gardaran, ama dee qof xanuunsanaya. Waa in saddexdaa mid mid uu noqdaa. Taa marka laga tago oo intaa gobolka Sanaag kaga tago, aanu tago gobolka isla Sanaag berigiisa. Bal nimanka Warsangeli shirkii ay dabcan shirkii jaraa'id ay qabteen nimankii guddida dagaal ahaa, bal waxay ku hadleen ila daawada.
U caddayno bulshada mandaqadda, daljoog iyo dibad joogba, in dib loo dhigay shirkii ku mudaysnaa 15-ka February, dibu muddayna loogu sameeyey inuu ku beegmo wakhtiga bisha May 20-keeda. Ujeeddada aanu shirkan u qabannay waxay tahay, maadaama shirkii hakad ku yimi, hadday Rabadaan tahay, hadday diyaargarow tahay xaaladda Ceergaabo, hadday tahay dagaalada ka socda gobolka Bari iyo Calmiskood.
Aad daawateen ayaa rajaynayaa. Nimankaasi waxay yidhaahdeen shirkii dib baan u dhignay waxyaabo noocaasa. Dadka qaar baa markaa waxay yidhahdeen nabadda halkaa lagu qaatay iyo balaa balaa kale, waxyaabo kale. Aan halkaa idiin fasiro, aan halkaa idiin fasiro. Waxaan u gartay arrinkaa in nimankaasi cidday hadda doonayaan inay dagaalka soo geliyaan ay tahay Warsangeliga Bari ama nimanka loo yaqaano Dubayska iyo Majeerteenka iyo waxaa meesha waxay halkaa kasoo helaan, kuwaasina ay ku mashquulsan yihiin meesha la yidhaahdo Calmiskaad, oo ay sidaa dabeetana shirka dib ugu dhigeen, balse wax nabad la yidhaahdaa aanu meesha ka soo socon ayaan aaminsanay. Waxaad hal mid ogaada, maalintii dabcan kii dhiigii cabkahaa ee Siyaad Barre la oran jiray dhacay, meeshan Laasqoray la yidhaha ay leeyihiin, waxa dabcan maalintii iman jiray 100 doomood, 200 doomood waxay haayeen dabcan dadka waxa weeye dee dekadooda way u shaqaynaysay. Si raaciyad looga dhigo isla markiiba hal qodob baa la sameeyey. Halka qodobee la sameeyey waxa weeye inta dekadoodii iyo waxoodii oo dhan la rafciyey ayaa waxaa laga dhaadhiciyey in maamul Harti la idhaha la sameeyey oo ay Boosaaso wax kala soo degaan, iyada oo hamiga laga lahaa ay tahay curyaaminta dhulkooda. Marka waxay raaciyad u noqdeen Majeerteen intooda badani. Nimanka Majeerteenka laydhaa ee ay nimankaasi marka hadda qaybi raaciyadda u tahay waa niman aada u dhibaato badan. Somaliland, madaxweyneyaasha Somaliland marka ay tagaan Maraykanka, cidda koowaad ee la dagaalantaa waa Majeerteenka. Berigii dhaweytole uu Maraykanku yidhi dekedda Berbera ayaa ciidan keenayaa, oo dabcan si uu dhulkana ugu kuur galo, dee adduunkana uu tuso, oo uu dabcan ictiraafkuna ku xigi lahaa, reer dadkii ka soo carray ilaa Maraykan ee shirarka Nairobi, Garowe ilaa iyo Addis Ababa iyo Jigjiga isugu gacan isugu dab qaadayey, nimanka Majeerteenka la ydhaaba ayaa udub dhexaad u ahaa. Maanta ma aaminsantay Somaliland oo dhaqdhaqaaq ka socdo oo dabcan adduunku Indhaha u furay Majeerteen markay Calmiskaad ka soo baxaan Ceerigaabo nabad bay qaadanayaan, ma aaminsantahay? Anigu ma aaminsani taa. Haddaba waxaan aaminsanahay nimankani Majeerteenka la idhahdaa waa niman aad u dhibaato badan, aad bay u dhibaato badan yihin. Anigu isku soo wada duub hadalkayga, nimankaas waxaan aaminsanay inaan marna looga soo dhaqaaqin diyaargarowga. Sidoo kale waxaan aaminsanahay iyadana in Majeert in nimanka la idhaahdo Warsangeliga in lagu soo celiyo magaalada Ceerigaabo oo ay weliba dowladda Somaliland ka howlgasho.
Shacabkii Warsangeli ee ka soo qaxay Ceerigaabo waxaan leeyahay dib ugu noqda guryihiinnii. Wixii dhibaato ah oo Isaaq Habar Yoonis adkaga yimaado iyo Habar Jeclo annagaa ka jawaabaynee, dib ugu noqda.
Si bal ay culays inkastooni meelay soo maraan aanay dabcan dee dabcan ayna waayahay nimankaasi, si culaysku dabcan culayskan ah maatibaa dibadda quban oo meel fadhida ay dabcan u yara danto, waa in dib loogu soo celiyaa Majeer Warsangeliga iyo Dhulbahanti Ceerigaabo ka qaxay. Mar kastana waa in diyaargarow dagaala laba jibaaraa. Waa saan anigu aaminsanahay. Haddii ay tahay Somalilandnimada lagu tallaalayo oo ay dee dabcan nimankii Ingiriiska dabcan xorriyadda ka soo qaaday iyagu qayb bay ka ahaayeen. Boqortooyadii uu dabcan ninkii boqortooyadii Ingiriisku boqortooyada Warsangeliga way taqaanaa ilaa maanta. Waxa weeye madaxtooyada dabcan Ingiriiska dee way waa taariikhda Warsangeli way taallaa weli, boqortooyada Warsangeli ilaa ima markii 60-kan kuu sheegaya waa waqtigii la qaatay xorriyadda ayay nimankani raaciyad isku bedeleen, raaciyadana kale ka shaqaysa. Maanta deked ma haystaan, waxa weeye dhul maanta waxba kama wax alla iyo raaciyad bay isku bedeleen, dad masaakiin ah oo de dabcan adduunyada kasoo xidhantay isku bedeleen. Somalilandtuna ilaa iyo 1993-kii shirkii Boorama sida la doonayo may shaqaynaynin, si kale u shaqaynaysay. Muhiim ah inaan taasii dhex gallo marna. Markaa nimanka Warsangeliga la yidhaahdo hadday hadda xataa nabad soo saaraan, wax la isku hadlayn kara ma aha, waayo nimankaasi cidda ay raaciyadda u yihiin waa cidda sunta ugu weyn, dhibaatada ugu weyn Somaliland ku haysa, oo waa Majeerteenka. Markaa nimankaa waxaan aaminsanahay in loo diyaargaroobo mar kasta duulimaadkooda, nimankaana lagu soo celiyo magaalada wixii ka qaxay, welibana hab maskaxaysan loogu soo celiyo, lagana dhaadhiciyo sida ay Jigjiga oo dabcan Jidwaaq dego iyo Daaro qayb ka mid dego iyo Dirna degto ay Addis Ababa waxula qaybsadaan oo uu gumaystuhu inoo qaybiyey, in Baran iyo Dhahar iyo Laascaaroodna ay Hargeysa wax la qaybsadaan oo ay isku taariikh yihiin. Waa in laga dhaadhiciyaa, waa in laga dhaadhiciyaa inaan dhulkooda duulimaad lagu hayn oo hal deegaanay leeyihiin cidi ka doonin, balse ay yihiin dad aynu isku taariikh nahay oo dhulkan magacii aynu inagula bixi lahayn iyo dastuurkaynu ku maamulan lahayn iyo sidaynu u maamulan lahayn ay inaga dhaxayso, balse ayna Majeerteen waxba inagu lahayn oo yihiin Soomaali Talyaani. Waxay inoo soo kordhiyaan ay dhibaato un tahay. Waa in taa laga dhaadhiciyaa. Arrinkaasaan soo jeedinaya anigu, oo nimankaa waa in laga howlgalaa, magaalada Ceerigaabana lagu soo celiyaa, balse marna yaydin sirin waxyaabaha baraha bulshada iyo Warsangelimo dagaalamayo iyo waxyaabaha noocaasa. Waayahay, shirkaana intaasaan ka odhanayaa. Ugu dambeyn, Boqor Cismaan Buurmadow ayaa maanta soo degay, wuxuuna yidhi kelmadda ah.
Magaaladaba Ilaahay inuu nabadgelyo, iyadoo xukuumaddii gogol nabadeed ku dhawaaqday, salaadiintii Somalilandna u yeedh, salaadiintii iyo dawladduna isla qaadatay in nabad lagaga shaqeeyo. Iyagaanu uga dambaynaynaa xukuumadda iyo salaadiintii iga horraysay ee gogosha nabadeed ku dhawaaqay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu dalku nabadgelyo ku noqdo, inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo miyiga iyo magaaladaba, Ilaahay inuu nabadgelyo, iyadoo xukuumaddii gogol nabadeed ku dhawaaqday, salaadiintii Somalilandna u yeedh, salaadiintii iyo dawladduna isla qaadatay in nabad lagaga shaqeeyo.
In aad daawatee baan rajaynaya. Boqor Cismaan Buurmadow qodob wuu sheegay oo inuu dowladda nabadda ku raacsan yihiin, nabadda ay dhigeen wuu sheegay. Qodob kalena hadalkiisa waa hadalkaa idin leeyahay wuu taagan yahay, oo hadal meesha waa hadal taagan oo qofka waxgaradkii fahmi karo.
Wuxuu yidhi nabaddaa meesha laga bilaabayo garan maayo. Muhiimaddeedu waxay tahay waa inaana aniga iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo adigaaga daawanaya waa inaa arrinkaas dabcan nabadda ay xukuumaddu waddo meesha ay ka bilaabaysa inana warhayn. Waa arrinkaa hadalkiisu waa sidaa, waa in aanu garan karin meesha ay wax ka bilaabmayaan iyo sida loo geeyo iyo meesha ay wax ku dhammaanayaan iyo sida wax loo wado. Halkaana wuu qeexay oo uu tahay haddii dagaal ka dhaco iyo haddii nabad ka dhacdaba anigu waxa weeye waxba kama ogi ee waxaan u daba socdaa un xukuumadduba u daba fadhiyaa. Hadalkiisu waa sidaa, waa shar iyo khayrtoona meeshaa kuma lihi. Waa intaa hadalkiisu, waa inuu xukuumaddun ku daba socdo uu shaksiyun ka yahay ayuu caddeeyey. Hadalka Boqor Cismaan Buurmadowna duurxulkiisuna waa intaa, hadalku yidhina waa intaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya inaad laygarayso, share garayso muuqaalka. Intaas ka joojinayaaye, subscribe-tana aad saarto.